Ii sheeg rasuulka Ilaahayow, wax camal jannada sabab igu noqda, naarta inaan ka badbaadana sabab igu noqda. Dadka muslimiinta ha xamanina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laa takhtaabu lmuslimiin, waar muslimiinta ha xamanina, cawradoodana ha dabagurina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha raadraadininoo cawradooda iyo coobtooda ha baadhbaadhina. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa inna man ittabaca cawrata akhiih, qofka raacraacee baadi doona cawrada walaalkii iyo ceebta walaalkii ku taalla, qofka dabagalee baadi doona, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yatabicu allahu cawratah, Rabbi baa cawradiisa dabagala oo bannaanka keena. Qofka Ilaahay cawradiisa dabagalana, xataa isagoo gurigiisa iyo maqsinkiisa gaarkaa ku jira ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku fadeexadeeya. Markaasaa ceebtiisu bannaanka timaadda, ceebtiisaa bannaanka timaadda. Nin Rabbi dabagalay kabtii ma yeela. Bal wuxuu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku qof muslimuu ceebtiisa og yahay inaanu ceebtiisa sheegin uu asturo. Waman satara mu'minan satarahu Allah, oo kama qaala nabiyu sala allah alay wasalam. Qofka qof mu'mina astura oo cawradiisa astura, Ilaahay baa astura kaa isagana ceebihiisa astura. Shaqay noqotay maanta, wax shaqo laga dhigtay noqotay, oo dad badan shaqo waa inay cawrada dadka dabagalaan. Qofku wuxuu leeyahoo ceeba iyo waxaanu lahayn intaba, oo ay noqotay wax dadka qaar ay u yaqaanaan bolotig iyo siyaasad, mid wax lagu difaaco iyo mid wax ku weerara iyo mid isku difaaca intaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna saxiixa ah saxaabada wuxuu weydiiyey: atadruuna ma alghiiba? Qiibada ma taqaanaan? Markaase waxa ihi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahayo rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qiibada iyo xantu waxa weeye qofka walaalka ah ee muslimka ah inaad ku sheegto wuxuu necbaysanayo, wuxuu dhibsanayo, waxaanu raalli ka ahayn. Markaasaa su'aal kale ku celiyeen. Markaasaa waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, afarayta in kaana fii akhii maa aquul? Oo hadduu walaalkay kuba sifaysan yahay oo waxaanan ku sheegay uu ku sifaysan yahay, bal ka warran. In kaana fiihi maa taquul faqad iqtabtah, wain lam yakun fiih maa taquul faqad bahadtah. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: xumaha iyo waxa aad ku sheegayso hadduu mid ku sifaysan yahay waad xamatay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu waxaa kuba jirinna waad ku been abuuratay. Been abuurad weeye, waanay ka sii daran tahay. Bal taatu ka daran buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka qof muslima ku sheega waxaanu ku sifaysnayn. Oo waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala fii mu'minin maa laysa fiih askanahu allahu radqata alkhabaal. Qofka qof mu'mina ku sheega waxaanu ku jirin, waxaanu ku sifaysnayn, waxaanu ahayn, qofka qof mu'mina ku sheega, Ilaahay wuxuu dejiyaa qofka meesha la radqatulkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Radqatulkhabaalku waa maxay? Waa halka ay ku soo gororaan ay isugu soo ururaan dheecaanka ahlu naarku, naarta dadkii lagu guray ee ku abaaday, marka la soo tuujiyo, cadaabka lagu tuujiyo, halka uu ku soo gororo ayaa la geliyaa ilaa lagaga soo jaro halkaa. Maantana waxay tahay arrintaasi wax dad badan agtooda ammaan, raganimo iyo geesinimo iyo aftahannimo iyo markaa haldoornimo dadka qaarkood agtooda ay maanta ka tahay. Ilaahayaynu ku cabsanna subxaana wa tacaala. Culimo iyo caamo, madax iyo shacab, mucaarad iyo muxaafad, rag iyo dumar, nin walba kelidii baa malag daba taagan yahay, isagaa ka qoraya. Kelmad waloo aynu ku hadallaa waa qoran tahay. Cajaa'ib. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu saxaabiga lahaa wuxuu leeyahay: man kahura kalaamuhu kahura saqaduh, waman kahura saqaduhu qalla xayaa'uh, waman qalla xayaa'uhu qalla waracuh, waman qalla waracuhu maata qalbuhu. Qofka hadalkiisu bato ee hadalka badiya, hadalka badan ee la sheegayaa waa hadalka aan ahayn Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala. Maantao dhan Ilaahay xus, maantao dhan kitaabka Ilaahay akhri, maantao dhan khayr iyo wanaag ka sheekee, lagama warramayo kaa. Qofka hadalka badiya dhacdhaciisa iyo meelka dhaciisa bata buu leeyahay saxaabiga jaliilka Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Qofka meelka dhaciisu batana xishoodkiisaa yaraada, xishoodkiisu iyo sarriigtiisu waa yaraataa. Qofka xishoodkiisu yaraadana.
Xalaal miiradkiisa yaraada buu leeyahay saxaabigaasi. Xalaal miiradkiisa ayaa yaraada oo waxa weeye intuu xalaal miiranayaa waa yar tahay. Qofka haddii xalaal miiradkiisu yaraadana qalbigiisaa dhinta. Qalbiguna waa askarigii u weynaa ee qofka ilaalinayey, ee xumaanta ka ilaalinayey, ee xanta ka ilaalinayey, ee waajibaadka inuu dayaco ka ilaalinayey. Waana halkuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Waslad baa qofka laabtiisa ku jirta, hadday hagaagto xubnaha jidhka o dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jidhka o dhan baa xumaanaya, waana qalbiga. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiimu lisaanuh. Rawaahu Imaamu Axmed. Midkiin iimaankiisu iimaan quman oo toosan oo wanaagsan noqon maayo ilaa qalbigiisu toosa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisuna toosi maayo ilaa carabkiisu tooso. Way isku xidhan yihiin. Carabku waa dhuun ka mida dhuumaha qalbiga wax ku shuba. Indhuhu waa dhuun ka mida dhuumaha qalbiga wax ku shuba. Dhaguhu waa dhuun ka mida dhuumaha qalbiga wax ku shuba. Fakarka iyo qofku wuxuu ku hamiyey ku tallamayaana qalbigiisa ayay u gudbaan. Inta waxbaa la iska weydiin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad garanaysa isdul taagin oo ha ka hadlin. Maqalka wax lagu maqlayo iyo aragga wax lagu arkayo iyo xubnaha iyo xawaasta waxbaa la iska weydiinayaa. Maxaad ku dhagaysatay? Maxaad kaga hadashay? Maxaad waxa weeye ku fashay? Ikhwaani fillaah, saxaabiga lo odhan jiray Sufyaan Asaqafi radia allahu canhu, xadiidka Imaamu Tirmidi, saxaabigaasi rasuulka su'aal buu weydiiyey. Qultu yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Rasuulka Ilaahay, waxaad iiga cabsi qabto maxaa ugu weyn? Bal waxaad iiga cabsi qabto ii sheeg. Muxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Carabkiisa intuu saa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haadaa, kaasaan kaaga cabsi qabaa, kaasaan kaaga cabsi qabaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray wuxuu ka warramay inuu nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam, daabadduu saaraa inay u dhowaatay daabaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, safar iyadoo lagu jiro. Markaasuu su'aal aad u qiimo badan weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, itusi buu idhi saxaabigaasi, calaa camalin yudkhiluni aljanna wa yubaacidunii can innaar. Rasuulka Ilaahayow, camal ii sheeg oo camal itusi jannadana inaan galana sabab igu noqda, inaan cadaabka ka badbaadana sabab igu noqda. Allahuma inaa nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Yoolka iyo taargetka qofka mu'minkahi waa janno iyo inuu cadaabka Ilaahay ka badbaado. Ii sheeg rasuulka Ilaahayow wax camal jannada sabab igu noqda, naarta inaan ka badbaadana sabab igu noqda. Waa su'aal aad u weyn. Saxaabadu qaaliban nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha kumaanay badin jirin. Hadday su'aal weydiiyaanna halkay u dhimatay iyo kama kacdaday weydiin jireen. Waa adiga arkaya su'aashuu saxaabigaasi weydiiyey. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam acmaashii waaweyneyd. Tawxiidku uga bilaabay: tacbud Allaha walaa tushriku bihi shay'a. Ilaahay kelidii baad caabudi oo shariik yeeli maysid. Salaadda ayaad oogi, bisha Ramadaan ayaad soomi, xajka ayaad gudan, sakada ayaad bixin. Arrimo waaweyn buu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Albaabadii khayrka ayuu haddana u tilmaamay oo uu ku sheegay soonku inuu gaashaan yahay. Habeenkii tukashada la tukanaya qiyaamu leylku haddana u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: alaa adulluk bimilaaki daalik? Waar ma kuu sheegaa intaa wax isku fuuqsaday? Arrin khataroo intaaba isku fuuqsaday ma kuu sheegaa? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kufa calayka haada. Waar carabkaaga iska qabo, carabka iska qabo buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaa goblantee Mucaadow oo hooyadaa ku weydaye, miyaa qofka weji weji xagga mad wejiga ama sanqaroorka loogu tuurayaa naarta iyo cadaabka loogu tuurayaa? Waxay carabadoodu u shaqeeyaan mooyaane, carabkiisu wuxuu gooyey mooyaane. Carabku waa khatar. Waar carabka ha la iska ilaaliyo. Waar carabku waa musiibo. Waar carabka waa la sii daayey maanta.